وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Dhammaanteen Ilaahay subxaanahu watacaala ayaanu uga mahad celinaynaa inagoo caafimaad qabna inagu kulmiyey jalsadan iyo xafladan aanu ku qaadanaynay duruus iyo casharo ku saabsan nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi caleyh, maadaama aanu ku jirno bishii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku dhashay. Marka majliskan oo kale, walaalayaal, wuxuu kaga duwan yahay majaalista kale. Waxaa dhegaheenna iyo quluubteenna ku soo dhacdhacaya nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi caleyh. Majlis kasta iyo bulshadu meel kasta ay isugu timaadana, waxaa majliskaasi sharaf iyo magac uu ku yeeshaa ulajeeddada iyo hadafka laysugu yimid. Waxaa sharaf, magac iyo maamuus majliskan ugu filan inuu yahay majlis min bidaayatihi ilaa nihaayatihi xiriir la leh siiradii nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi caleyh. Marka sidaas ayaa majliskeenna uu ku sharafoobi, maadaama majliska uu haraynayo siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo juhuuddii iyo dadaaladii nebigu uu u soo galay sala allahu calayhi wasalam diintan inuuna soo gaarsiiyo. Walaalayaal, xuquuqda nebigu uu nagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam ma gudi karno, li'annahu innaga darteen inay diintuna soo gaarto ayaa nebigu god ugu hoyday 3 maalmood iyo 3 habeen, god ka mida godadka Maka ee magaciisa la yidhaaho Khaaru Thawr ayuu nebigu galay sala allahu calayhi wasalam, isagoo cadowgii gaalada ay eryanayaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna godkaa u gelayay nebigu risaaladii iyo waxyigii Ilaahay uu u soo dhiibay iyo nuurkii iyo diinkii, in ummaddu diinka ay ku noolaadaan, in ummaddu adduunyadana ay sharaf ku noolaadaan oo ay ka haraan baatilka iyo waxa ay caabudayaan Ilaahay khayrkii, aakhirana Ilaahay uu ku murti qaado jannadiisa subxaanahu wa tacaala. Intaasuu nabigu u taagnaa sharafta aadamaha, adduunkana inuu sharaf ku noolaado bini aadamku, aakhirana Ilaahay jannadiisa uu ku marti qaado ayuu maalin iyo habeen nabigu u taagnaa sala allahu calayhi wasalam. Marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam duruus iyo casharo fara badan ee ku saabsan culimmadii iga horreysay ayaa si faahfaahsan inooga sheegay. Aniguna laba kelimo waxaan ka hadli doonaa qayb ka mida mucjisooyinkii uu nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku karaameeyey. Mucjisooyinka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh Ilaahay uu ku karaameeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa kalaamu aljamaadaat wa maxabbatuhum wainqiyaaduhum lirasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa mucjisooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku karaameeyey waxyaalahan ruuxdaba aan lahayn ee wax ruuxaba aan loo yeelinin oo nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay awooddiisa ay la hadlayeen oo Ilaahay uu ka hadashiinayay subxaanahu wa tacaala jamaadaadka. Waxaa ka mid ah taa xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayey ee nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Innii la acrifu xajaran bimaka kaana yusallimu calaya qabla an ubcath." Waxaan garanahayaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, dhagax ka mida dhagaxda Maka ee isalaami jiray marka aan soo ag marayo ee dhahayay: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah." Inta aan laysoo saarin waxaan garanayaa, buu yidhi, dhagaxaas oo isalaami jiray. Marka waa mucjiso Ilaahay uu ku karaamaynayo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu awood u leeyahay sida carabkan hilibka ah oo annaga nagu dhex jira Ilaahay hilib ka hadashiiyey, geed iyo dhagax iyo wax walbana Ilaahay awoodu u leeyahay in Ilaahay uu ka hadashiiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah xadiiskii Alimaam Atirmidi uu sunankiisa ku warinayey ee min xadiisi Caliy bni Abi Taalib.
Sayidina Cali wuxuu yidhi, nabiga ayaan israacnay sala allahu calayhi wasalam, duleedka magaalada Maka ayaan aadnay. Fama staqbalanaa jabal walaa shajar ilaa qaala assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan isku raacnay magaalada Maka duleedkeenna. Waxyaalaha nabiga aan ku arkay waxaa ka mid uu yidhi Sayid Cali, markii aan buur ag marayno ama geed aannu ag maraynaba, waxaan maqlayay buurihii iyo geedihii oo dhahaya assalaamu calayka yaa rasuula Allah, oo nabiga salaamaya sala allahu calayhi wasalam. Waa mucjisooyinka Ilaahay uu ku karaameeyey nabigeenna ayay ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah xadiiskii Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayey min xadiisi Jaabir, saxaabiga la yidhaha Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga safar ayaan la socday sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay buu yidhi beer uu ku dhex jiro awr ama rati. Wuxuu yidhi beertaa ratiga ku dhex jira, maa dakhala alxaa'ida axadun ilaa shadda calayh. Qofkii beerta gal is yidhaahaba ratigana waa ku soo boodahay, oo wuxuu noqday rati dad cuna ah oo beerihii dadka u diiday inay galaan. Marka nebigaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam oo rasuulka Ilaahayow, beertaa waa la geli waayey oo ratigaa dad cunka ah ayaa dadkii u diidaya. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam fadaca albaciira, gacantiisii barakada badnayd ayuu ratigii u haatiyey sidii qof u yeeraya oo kale uu kaala yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa aqbala albaciiru waadican mishfarahu cala alard. Saxaabigan Jaabir wuxuu leeyahay, ratigii isaga oo gafuurkiisa iyo afkiisa dhulka ku jiidaya ayuu yimid oo dhinaca nabiga u soo socday sala allahu calayhi wasalam, xataa baraka bayna yadayh, ilaa uu nabiga hortiisii uu soo fadhiistay. Waa daabad aan wax caqliya lahayn, wax dareen aan ahayn, laakiin Ilaahay wuxuu dareensiiyey nabigeenna Moxameda qofka u yeeraya inuu yahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka ratigii siduu u sii socday nabiga hortiisuu soo fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii waxay yidhaaheen, rasuulka Ilaahayow, waa daabad aan caqli lahayn, daabaddaasina waxa Ilaahay uu kugu karaameeyey inay ku garato. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa min shayin bayna alsamaa'i waalard ilaa wahuwa yaclamu annii rasuulu ullah ilaa caasiya aljinni waalins. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, cirkan iyo dhulkan waxa jooga oo dhan oo ku jira waxay garanayaan inaan ahay rasuul Ilaahay uu soo diray, ilaa caasiga jinniga iyo caasiga insiga mooye. Oo xataa xayawaanaadkaas Ilaaha dareensiiyey inaan ahay rasuulkii Nebiyullaahi Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Marka koonkan oo dhan wuu garanayaa inaan ahay rasuulka Ilaahay ilaa caasiga jinniga iyo caasiga insiga mooye. Waxayna ka mid ahayd mucjisooyinka lagu arkay nabigeenna noloshiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa ka mid ahaa mucjisooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam mucjisadii uu warinayey Imaamu Albukhaari oo saxiixiisa uu ku warinayey, maalin maalmaha ka mida isagoo buurta Uxud nabigu saaran sala allahu calayhi wasalam ayaa buurtiyaa gilgilatay oo dhaqdhaqaaq samaysay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, uhbut Uxud fa innamaa calayk nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Buurtiiyuu nabigu la hadlay, buur yahay isxasili oo sugnaaw, waxa ku dul saaran waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Sidiiq rumayn badane, waa Abubakar Sidiiq, iyo laba shahiid noqon doona ayaa dushaada saaran. Laba ruux oo Ilaahay dartii loo dili doono oo shahiid noqon doonana way ku dul saaran yihiin. Labadaas xilligaas way noolaayeen nabigu sidaa uu leeyahay Waa Cumar bnu Alkhadaab iyo Cuthmaan bnu Cafaan. Wa ficlanna sidii nabigu tilmaamay ay noqotayoo labadoodiiba way shahiideen, gacanka gar daran ayaa dishay. Nabiguna wuu sii sheegay intuu noolaa, laba shahiid ayaa buurta saaran uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waad garanaysaan Sayidinaa Cumar xilligii uu madaxweynaha islaamka ahaa waxaa dilay oo u soo gaatamay, si gaatan ah ku dilay ninkii la dhihi jiray Abulu'lu'a Almajuusi ee dhinaca Eeraan ka soo jeeday ayaa madaxweynihii islaamka isagoo salaadda u sii socda ayuu masaajidka uu ku dilay. Marka inuu shahiid noqon doono maalintaasaa nabigu hore u sii sheegay sala allahu calayhi wasalam, mucjisooyinkay ka mid ahayd. Cuthmaan binu Cafaan oo isaguna ahaa madaxweynihii saddexaad, isagana waad garanaysaan qisadiisa, waa mashhuur. Gurigiisaa lagu soo weeraray isagoo madaxweyne ah, si xaqdarro ah ayaa gurigiisa loogu dilay. Marka inuu shahiid noqon doono nabigaa sii sheegay sala allahu calayhi wasalam xilligii nabigu uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay dhacdooyinka iyo mucjisooyinka uu nabigu hore u sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil yar oo la dhihi jiray Xasan oo nabigu awoowo u ahaa oo ay dhashay gabadhii nabiga sala allahu calayhi wasalam, Faadima bintu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Sida Bukhaari iyo kayrkii ay warinayaan, wiilkii yaraayoo socda oo da'diisu yar tahay ayaa nabiga ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Inna bnii haadaa sayid sayuslixu allaahu bihi bayna fi'atayn." Wiilkaygan hadduu weynaado wuxuu noqon doonaa boqor sharaf leh, laba ciidan oo dagaalamaya oo muslimiinta ka mida oo dhiiggoodu uu qubanayo ayuu heshiisiin doonaa, buu yidhi, wiilkani markuu koru weynaado. Wa ficlanna sidii nabigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, 40 sano ka bacdi ayaa dhacdadaasi dhacdayoo Xasan markuu weynaaday dagaalladii dhex maray Sayid Cali iyo Sayidinaa Mucaawiya, markii la dilay Sayid Cali la dilay oo hubkii ay isku qaateen, haddana Mucaawiyo iyo Xasan binu Cali ciidamadoodii ay hub iska qaateen, Xasan wuxuu yidhi: "Anigaa tanaasulaya, intii muslimiintu ay islayn lahaayeen anigaa tanaasulaya, muslimiinta adigu hoggaami, Mucaawiyow." Halkaas ayaa dagaalkii dhiigga badan uu ku daatay halkaasuu ku joogsaday, wuxuuna Ilaahay sabab uga dhigay Xasan bin Cali bni Abi Taalib. Waana qiso iyo dhacdo 40 sano ka hor uu nabigu sii sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Mucjisooyinka Ilaahay uu ku karaameeyey nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah mucjisooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam xanuunkii nabigu uu ku geeriyoonayey oo uu ku dhimanayo ugu dambaysay markuu nabigu xanuunsaday sala allahu calayhi wasalam, jiradii iyo xanuunkii nabigu uu ku dhimanayay, Faadima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yeedhay. "Kaalay, waxbaan kuu sheegi," ayuu yidhi. Sida Bukhaari iyo kayrkii ay warinayaan, dhegta ayuu wax ugu sheegay gabadhiisii nabigu sala allahu calayhi wasalam, fa bakat, way iska ooysay. Mar labaad ayuu nabigu dhegta wax ugu sheegay, way qososhay. Faadimo ayaa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Labadan xaaladood way kala duwan yihiin. Mar nabigu dhegtuu wax kugu sheegay, waad ooysay, haddana mar kaluu dhegta wax kugu sheegayoo waad qososhay, maxay tahay?" Waxay tidhi Faadima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam: "Marka uu nabigu dhegta intuu wax iigu sheegay aan ooyayey, akhbaranii annahu yamuutu min wajacihi, xanuunkan inuusan ka kacaynin oo jiradan uu ku dhimanayo ayuu nabigu ii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaasaan u naxay oon u ooyey. Markii uu nabigu arkay inaan ooyayana, mar kale uu ii yeedhay, haddana dhegta wuxuu iigu sheegay inaan ahay qofka ugu horraysa Ee qoyska nabiga sala allahu calayhi wasalam ka soo daba dhimanaya oo adduunyadaba aan ku sii nagaan doonin, oo aniguna aan horay ka soo dhiman doono oo nabiga aan haleeli doono oon soo raaci doono ayuu haddana ii sheegay. Marka farxad ayaan la qoslay, maadaama wax badan aanan Nebi Moxamed ka dambay doonin sala allahu calayhi wasalam. Wa ficlanna sidii nabigu uu sheegay ayay noqotayoo Faadima bintu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam nabiga waxay ka dambaysay 6 bilood oo keli ah. 6 bilood ka bacdina waxay raacday Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo waa geeriyootay. Arrimahaasina waxay ka mid ahaayeen mucjisooyin horay uu u sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam, mucjisooyinka hadda aannu la noolnahay iyo fitanka hadda aannu ku dhex jirno inuu nabigu hore u sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: zaman waxaa iman doona xilli yumsi rajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Xadiiskii Bukhaari iyo khayrkii ay warinayeen, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Wakhti waxaa iman doona si fudud diinta looga bixi doono, oo qofka waxaad arki doontaan subaxii isagoo masjidka idinkula tukaday oo muumin toosan ah, galabtiina waxaad arki doonaan isagoo gaaloobay aakhiru zamaanka marka la gaaro. Maxay tahay yaa la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam isbeddelkaa dhici doona? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Dadku diintooda waxay ku iibsan doonaan wax yar oo adduunyo ah ayaa sharafta iyo diinta dhan dadku ay ku iibsan doonaan. Waxayna ka mid tahay fidnooyinka hadda aannu la noolnahay oo nabigu hore u sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waad arkaysaan idaacadaha iyo warbaahinta mar walba waad ka maqlaysaan dad Soomaali ah oo diinkoodii ku iibsaday wax yar oo shilimaad adduunyo ah. In badan waad maqasheen hay-aadka tansiiriga ah iyo hay-adaha wax tansiiriya dadka gaalaysiiya, waxyaalaha inta badan ay dadka Soomaalida ay ka soo galaan waa dhinaca dhaqaalaha oy ku gaalaysiiyaan. Kiniisadahaasaa wax yar looga soo aruurinayaa qofka, waxaa looga faa'iidaysanayaa Soomaalida duruufaha ay ku jiraan, duruufaha dhaqaale, duruufaha xagga amniga, duruufaha dowlad xoog leh oo waddankii gacanta ku wada qabata oon jirin. Duruufahaasaa looga faa'iidaysan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in la yidhaaho bishii $200 ayaa laguu soo diri ee diintaada ma ka baxaysaa? Waxaa laga duubahayaa maqal iyo muuqaal, markaasuu diintii sidaa uga baxay. Dad badan oo noocaasa ayaa hadda taagan, dad badan oo noocaasa hadda jira. Waana sidii mucjisooyinkii nabigu hore u sii sheegay, wax yar oo adduunyo ah in Ilaahay iyo diinta lagu iibsan doono. Marka waa fitanka aannu la noolnahay. Waxaa la doonayaa diinta in lagu adkaysto, in lagu sabro duruufaha lagu jiro. Adduunyadan waannu ka dhimanaynaa, walaalayaal. Waxaad noolaanayso waa maalmo yar ee kooban. Maalmaha sharafkaaga iyo diinkaaga ha ku iibsanin wax yaroo qada iyo quraaca, ha ku iibsanin. Maba noolaanaysid, mama joogaysid, waad dhimanaysaa. Waxaa ka mid ah xadiiskii Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayey, waana dhacdooyin hadda aannu la noolnahay, oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wayakhuru alharju, waxaa badan doona harjiga. Qiila: yaa rasuula Allaahi, wama alharju? Waxaa yidhi: Rasuulka Ilaahayow, harjigu badan doona muxuu yahay? Qaala: alqatlu, waxaa badan doona dhiigga xaaraamta ah oo la daadinayo, dilkaa badan doona. Waana arrimaha hadda aannu la noolnahay oo dilkii iyo dagaallada macnodarrada ah iyo dadkii muslimiinta ah oo dhiiggoodii la bannaysanayo oo beled iyo baadiyaba dadkii ay ku geeriyoonayaan, wax macno darraana dadkii muslimiinta dhiiggoodii lagu daadinayo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha calaamaadka fitanta aakhiru zamaanka ee nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam ayay ka mid tahay. Xataa laa yacrifu rajulu lima qatala akhaah, ilaa qofku uusan garanayn, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Walaalkii sababta uu u dilay, li'annahu waa qof la soo ijaartay, hebel soo dilaa la yidhi, ma garanayo isaguna waxa uu ku dilayo. Hebel soo dil, intaasoo lacagaha lagu siine, wax yaraa lagu siine, qada iyo quraacda lagaa bixine, qofkaa muslimkaa soo dilaa la yidhi. Qof bulshada wax ku tari lahaa oo ama oqoon iyo cilmi ama codkarnimo wax ugu tari lahaa ama hantidiisa ugu tari lahaa, imisaa maalin walba la dilayaa, walaalayaal, oo kan dilayay xataa uusan garanaynin sababta uu u dilayo. Waana arrimihii nabigeennu uu hore u sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fitanka aannu la noolnahay maanta. Waxaa ka mid ah xadiiskii Imaam Axmed uu warinayey oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yuushiku an tadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Qiila: yaa rasuula Allahi, wamin qila? Qaala: laa, bal antum kathiir, laakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aakhiru zamaanka ummadaha gaalada ayaa isugu yeeran doona muslimiinta sida xeerada laysugu yeertoo layidhaha afar afar u gala, raashinka afar afar isugu imaada. Muslimiinta waa laysugu habar wacan doonaa, waana layska jilacsan doonaahoo xeero muddada iska celin kartaa, xeero beriisa sida loo cunoo kale ayaa muslimiinta gaaladu jileecooda intay arkaan ayay isugu yeeran doonaan, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxaa la weydiiyey xilligaa muslimiintu miyay yar yihiin, maxay gaaladu u dullaysanayaan? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maya, muslimiintu way badan yihiin, laakinakum guthaa ka guthaa'i sayl, waxaad tihiin daad oo kale, xumbadaadoo kale tihiin. Xumbada soo ma arkin biyaha markay daadku sabaynayo, biyaha iska wadwata, wax macnaa ma leh, biyaha marbuu dhinac u wadwadanaya. Marka waad badan tihiin, laakiin waxaad noqonaysaan dadaan wax macno ah aan ku fadhinin diintooda, caqiidadooda, mabaadidooda aysan wax macnaaba diintu lalahayn. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walayaqdifanna allaahu fii quluubikum alwahn, quluubtiinna ayaa Ilaahay wuxuu ku tiiri doonaa dacfi. Saxaabadu waxay yidhaaheen: wahnigu muxuu yahay? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: xubu dunyaa wa karaahiyatu lmowt. Waxa gaaladu ay muslimiinta u baabi'inayaan, adduunyada ayaad jeclaan doontaan, geeridana waad nici doontaan. Marka qof geerida nacaya gaal iskama celin karo. Waana sababta wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam gaaladu dadka muslimiinta ay u gumaadi doonaan oy u dullaysan doonaan. Waana sababta, waana waxaa hadda dhacaya oo hadda innagu aannu la noolnahay. Mucjisooyinka nabigay ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam. Marka wakhtigii oo runtii cishaha aanu daahnay awgeed, kelimadeedii intaas ayaan ku soo gaabin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen Ilaahay majliskan Ilaahay dembidhaaf Ilaahay inagu siiyo. Nasalu allaha tacaala alcitqa min annaar waalmaqfira min addunuubi sakaa'iriha wa kabaa'iriha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan laa yartad wanaciiman laa yanfadu, qurata caynin laa tanqadic, waladata annadar ilaa wajhika alkariim, ومرافقة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم في جنة الفردوس. اللهم أحينا على ملة المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا على ملة المصطفى وأمتنا على سنته صلى الله عليه وسلم، واجعلنا من حزبه ومن محبيه ومن متبعيه، واحشرنا في زمرته تحت لوائه، ولا تحرمنا يا رب شربة حوضه الكريم، شربة هنية لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم أسقنا من حوضه الكريم شربة هنية لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. Ilaahay dembigeena, dembi waalidiinteena Allah dhaafo dhammaanteen, qof walba xafladdan ka soo qayb gashay iyo intana dhegaysanaya iyo deriska iyo muslimiinta dhan dunuubtooda Allah dhaafo. Addoon walba kurba unbaa ku taagane, Ilaahay meel walba oo addoonka kurbada uga taagan yahay Allah ka siibo. Addoon walba meesha culayska uu ka haysto oo culays adduunyo ah oo culays aakhiro ah, Ilaahay ha ka qaado subxaanahu wa tacaala. Addoon walba meesha uu ka cabanayo oo culayska uu ka haysto, Ilaahay culayska Allah ha ka qaado. Wakhtigeennuna waa iska dhow yahay, Ilaahay khaatimada Allah noo hagaajiyo. Wakhtiguu dhow yahay, khaatimada Allah noo hagaajiyo. Sakaraatumuudka culayskiisa iyo shiddadiisa Ilaahay ha noo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Qubuurta markaannu galnana qabriga rawda min riyaadiljanna Allah nooga dhigo. Saacadda aanu dhimanayno saacad ciid oo kale Allah nooga dhigo. Saacad farxadeed Allah nooga dhigo. Saacad guuleed Allah nooga dhigo.
Saacad aan kulanka Ilaahay iyo liqaha Ilaahay aanu ku faraxsannahay Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahalka iyo owlaadda iyo axbaabta Allah noo barakeeyo. Ahalka iyo owlaadda iyo axbaabta Allah noo barakeeyo. Qofkii irsaaqaddu ay ciriiri ku tahay, irsaaqadda Allah u waasiciyo. Qofkii xanuunsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka Allah ka qaado, caafimaad Allah ugu bedelo. Qofkii xagga owlaad la'aan ay hayso, owlaad baariyaal ah Ilaahay ha ku arsuqo subxaanahu wa tacaala. Qofka fahmadu uu maaragta ay ku culus tahay oo waxbarashadii cilmiga uu ku culus yahay, cilmiga Allah u furo. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadu ay ku culus tahay, cibaadada Allah u furo. Qofka maxabadu ay ku yar tahay, maxabatullah iyo maxabada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam qalbigiisa Allah ku shubo. Qof walba meesha uu dhibka uu ka haysto, dhibka Allah ka faydo. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina mowlana Maxamed wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin.